Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeey u tahay. Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeey u tahay.
Waxaan u soconnaa halka ay Dhagdheer ama ay ka talin jirtay Dhagdheer. Haddaad ku maqli jirtay Dhagdheer sheeko ama mataqaanaa waxyaala lamid ah, maanta waxaan booqan doonaa goobta Dhagdheer. Daqiiqo kadib ayaan gaari doonaa.
Waxaynu joognaa Boholey Xargega. Waxay ku yaalaan gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Boholey Xargega waxyaalaha caanka ku tahay ama loogu soo dalxiis tago waxaa kamid inay Dhegdheer ka arrimin jirtay oy dhibaato badan dadka u geysan jirtay oo kala duwan, iyadoo ahayd sida taariikhda ama sheekooyinka aynu ku hayno, maadaama aynan goobjoog u ahayn, inay dadka dhibaateyn jirtay, sida inay dadka qaran jirtay, inay cuni jirtay, inay maxay tahay dabino u dhigi jirtay. Dadka aad bay u dhibaateyn jirtay. Markii dhimatayna waa tii la odhan jiray "Dhegdheer dhimato, dhulkii nabadeedeeda maad soo dhawaataan", iyadoo qudheedu maanse ka tirsay ahayd "Boholaha hohay, boholaha Xargaga, nin duulaaya dabra, nin xiimaaya xidhaan", oo kule ujeedka uga jeeday baan umalaynaya inay tahay meelaan lasoo gaari karayn, maadaama waqtiga casriguna gaadhiyo waxyaala caynkaasi jirin.
Calaykum, magacay waa Yasmiin Cali Cabdulle. Waxaan galabta kasoo ambabaxanay magaalada Saacnood. Iminka waxaan ku sugannahay Boholiya Xargaga. Boholiya Xargaga qof kasta Soomaaliya meel walba uu jooga ama deegaan kasta uu degan yahay uu garanayaa, waayo xitaa ardada iskoolka loogu qori jiray buwaagta ama yarar baan af Soomaali ahaan loogu qori jiray. Dhagdheer waxay ahayd mid ka mid a gabadh ka mid a gabdhihii waxyeeleyn jirtay dadka deegaanka, amba sida la sheego inay ahayd dalqadato dadka yacni qalata, dhibaato badan u geysantay dadkii agaarka deegaanka deganaa. Aakhirkiina markay dhimatana hal maasa laga tiriyo, waxaa la yidhi: "Dhagdheer dhimato, dhulkii nabadeed, dada soo dhawaada."
Intan maanta goobtan dalxiiska oo goobtii Dhegdheer runtii ay ku noolayd, haweeney runtii taariikhda caan ku ah oo dadku aad ay uga sheekeeyeen oo ubadka looga sheekeeyay, oo runtii laban jiray Dhegdheer ba ku qalanaysa baqdin runtii dadka asxaabta oo qiimeynaya darteed ayaan oo booshan dheer halkaas kasoo bilaabata, xitaa dilkeedii gabadheeda qayb ka ahayd si la sheegay. Dherkii markay seexatay dhegtii dheer ay dhigatay ay seexatay, runtii qoforda dheerna wayd bal si la sheego ay dileen. Markaas ayaan Dhegdheer dhimatoy dhulkii nabaday dee caddaynteeda garan mayno, laakiin dadku waxay sheegaan inay ahayd haweeney run ah oo dafiirteedii ay waddanka joogaan.
Magacaygu waa Amine Cabdiraxmaan. Salaan kadib, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaada gobolka Sool ee Laascaanood. Halkan aan ku sugannahayna waa Xargiga, buurihii Xargiga. Sidoo kale waxaa ku taalla goob taariikhiya ay joogi jirtay Dhagdheer dhimato ahayd dad qalato.
Waxaan maanta soo booqday buurihi Xargaga, meesha Dhagdheer ay dadka ku fiijisani jirtay, ay ku qalan jirtay. Sheeko baan ku maqli jiray, sheekadana fiction aan u malayn jiray, wax sax umaana malayn jirin.
Maanta waa
Maanta waan dhex taaganahay.
Marka waa sidaa dareenkaaga, maadaama ewel sheekaa ku maqli jirtay, haddaa maanta taagan tahay goobtii ay ku aasaneyd Dhagdheer?
Walaahi maasha Allah, waan faraxsanahay horta. Laascaanood waa markii ugu horreysay aan imaado, and of course meeshaan waa meeshii ugu horreysay aan imaado. Waan jeclahay dhulka Soomaaliyeed meel walbay tahay inaanu socdo oon barto wixii history ah mase wixii dhaqaniyan ah, sheekooyin horeeta ah. Dee maantana Dhegdheer meesha dadku qalinaysaan dhex taaganahay.
La ii sheegay ama idinkaba ii sheegteen, waxaa la yidhi halkan waxaa joogi jirtay islaanta la yidhaahdo Dhagdheer, oo runtii sheekooyin badan aan ku maqli jiray, balse nasiib wanaag maanta aan halkan Ilaahay ka sokow idinka ay noo fududeyso inaan halkan nimaano. Marka waxaa la yidhi halkaanay ku aasan tahay, somaan?
Meelahan ku aasan tahay.
Halkan ma tagi karnaa? Marka ma fiirin karnaa? Haddaan tagno aan soo fiirino. Wax yar soco, ila soco. Halkee halkan?
Halkan way baabaaday, laakiin dee roobka.
Waa marka meeqaa sana laga joogaa, meeqaa qarni camal is leedahay?
Haduu ilaa taariikhdu soo sheegaan ilaa 3 qarni meelaha.
Meelahaas baa laga joogaa.
3 qarni, 4 qarni meelaha.
Waxaan mahadnaqayaa dhalinyarada maantana keentay meeshan boolihii Xargaga. Waxaan ku faraxsanahay maanta wax badan oo sheega maqli jiray inaan indhaha soo saaro, inkastoo cabsi cabsi ay ku jirto, waxaan isleeyahay Dhegdheer meelaha ka soo baxda.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeey u tahay. Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Laascaanood gabeyoy u tahay. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibe yaa Laascaanood laga helo.
Ku tahay Dhagdheer. Dhagdheer oo ilmo walba u garanay, kii imka dhashay iyo kii 80 jiraba iyo kuwii ka horeeyay.
Adiga goormaa kugu horreysay, marka ugu horreysay Dhagdheer aa maqashay?
Walaahi xilliyadii iskuulka ama xilliyadii waalidku ay ciyaalka la sheekeysan jireen unbaa iigu horreysay, adoo yaraantii unbaan odhan karaa.
Haye, dadka maxay dareemaan marka Dhagdheer ay maqlaan oo kale?
Kule markiiba dareenkooda waxa kusoo dhacayan ahayd qof dhibaato badan dadka u geysan jirtay, sida laga sheegay, oo ay ahayd qof dadka qashaa, qof cunaa, waxyaala caynkaas.
Kuley Dabcan saa la soco, Laascaana joogtaa, Laascaana waa kala taqaanaa, Ceergaabana sidoo kale, reer Ceergaabana waa tahay dabcan. Bal iyada iyo Caraweela tee dhibaato badan?
Caraweela waxaan odhan karnaa jinsiyadaha hal un bay ka ugaarsan jirtay, laakiin Dhagdheer waxba uma kala socnay.
marka loo fiiriyo Oo dadkoo dhan.
Rag iyo dumar, ciyaal. Haasay sheekada ku maqalnay.
Oo marka taas baa keentay miya marka in iyada khatar ay
In iyadu dalqalaad noqoto? Ha, hadda Araweelo dalqalada laguma sheego, laakiin ragga dhufaani jirta un baynu taariikhda ku maqalnay.
Dadka hadda ani aan ka mid ahay, Mukhtaar Suudaane, Mureeyo, Maymuun ay ka mid yihiin, xoogaa cabsi aan dareemayna, waxay isleeyihiin armay soo baxdaa, maxaa leedahay?
Ilama hayna soo baxso.
Ilmaheeda.
Meel ka soo noqotay ma jiro, ilmaheedana ma joogo.
Halkan aan ku suganaa waa boholihii Xargiga. Runtii waxaan odhan karnaa goob taariikhiya oo waxaa ku noolaan jirtay dad qalatadii caanka ah ee la wada yaqaane Dhagdheer dhimato.
Saaxiibta Zaynab, Caraweele marka loo fiiriya iyo Dhagdheer, waxaa khatarsaneed Dhagdheer.
Waa run, waxaa khatarsaneed Dhagdheer, waayo Dhagdheer dadka uma kala soconayno, cid kasta waa cunaysa.
Sibaa daalkaaga muuqda ama cabsi, ma waxaa isleedahay baashii islaantii Dhagdheer inay soo baxda ka baqaysaa?
Hay, runtii waxa weeye dadka saaxiibada baa laga yaabaa qaar inay yara cabsoonayaan, laakiin anigu cabsida waa oran kala dhaqanay.
Joognaa waa mid ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee leeyihiin magaalada Laascaanood. Waa boholihii Xargaga oo qof kastoo bini aadam oo Soomaali ah kii aan aragna wuu dhigtay oo maqaal baa lagu dhigay. Dhagdheer waxay ahayd runtii qof dhibaateyn jirtay bulshada oo rag, dumar, caruur, waayeel u kala soconayn oo qof kasta dhibaateyn jirtay oo cuni jirtay. Waxayna ahayd meelahan aan ku nooleen oo meelahay badan dadka ka ugaarsan jirtay oo sidaas loogu bixiyay boolihi Xargaga ama boholahay ku nooleedeeda weeye. Waa qarni hore ahayd, inagu meel soo gara weye, qarni ilaa 3 qarni 4 qarni ka hor bay ahayd. Marka waxa laga yaaba dadka waayada joogi jireen cabsan jireen, laakiin dee inaga imika inaan maqalno amba maqaal ahaan ku maqalno maahe, wax cabsiya ma laha. Laakiin marka historiyadeeda akhrisid amba sheekooyinka samaysay amba qisooyinkeeda ay samaysay, argagax buu ku gelaya.
Halkan joognaa waa Xargaga. Alada bit information badan kama hayo, laakiin waxaa nagu wada maqaalaa in halkan ay joogi jirtay islaan dadka cuni jirtay, laakiin taariikhiyan lagu hayo oo waa hore ahayd. Halkan intani way ka weyneyd gebi ahaan, gebigoo kale hadda uu soo koray. Waxay ahayd boholo waaweyn, hadda dhulkuu soo koray, intan way ka weyneyd. Waana one of great historygay leedahay deegaankan uu leeyahay bay ka mid tahay taariikhaha ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Bay meeshani bay leedahay, Laascaanood leedahay, oo inta badan dadka ku xasuustaan.
Daawadayaal, saa la socotaanba waxaan idin soo gudbinaa warbixin ku saabsan Dhagdheer. Sida hore ay iga barateen, hadda ka hor waxaan booqday Sanaag, Buurta Daalo, oo aan halkaa kusoo bandhigay islaanta la yidhahda Arraweelo oo ragga dhibaatooyin badan u geysan jirtay. Iminkana waxaan ku suganahay goob kale iyadana islaanta la yidhahda Dhagdheer. Dadka deegaanka markaan wareystay waxay ii sheegeen in Dhagdheer iyo Caraweele farqi weyn oo u dhexeeya, oo ah farqigaas waxaa waaye in Caraweele ragga keliya ay dhibaateyn jirtay, balse Dhagdheer rag iyo dumarba iyo caruur cidna aysan u aabayeeli doonin. Marka muuqaalo kaloo kuwaan ka duwan ayaan soo gudbin doonaa oo weliba taariikhaha ah.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Laascaanood gabeyoy u.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu wixii aan ka maqlay, waxaan ka maqlay waxay ahayd islaan bila ah oo dadka cunto oo dheeraysa moogtays, sida bahalaha dheeraysa moogtahay. Marka waxaan ka sii hayaa saddex kelmadood oo la yidhi meesha la yidhaaho Boholaha Xargiga ayay joogi jirtay, ma garanaysaa? Dabadeedna gabadh aada u buuran bay heshay, way soo eryatay. Dabeedna gabadhii meesha la yidhaaho Xargiga ayay ka booday moogtay, dabeedna kaga dhuumatay.
Dabeedna islaantii halkaasay ayay boodbooday. Waxay tii: "Hahiyo baholaa xargega, nin xiimaayay xidha, hahiyo baholaa xargega, nin duulaayay dabraan, hahiyo baholaa xargega." Dabeedna halkaas, ma garanaysaa, sidaasay u dheerayn jirtay, waxay qabqaban jirtay dadka, way ka dheerayn jirtay. Waa sidaan sheekada ku maqlay, ma garanaysaa. Haa, waxayna ahayd qof bele ah oo, ma garanaysaa, siday nagu yidhaaheen aanu sheekada ku hayno, dadka qalata cuntana lana cararta moogtay, sida maaragtay haadda oo kale u duusha moogtay. Intaasaan kama soo gaadhay anigu. Raweelo iyada iyo Araweelo faraqa udhexeeya waxa weeye, Araweelo waxaa lagu yidhi waxay jeclayd, waxay nabcayd ragga, ma garanaysaa, wiilasha inay dhashaan oo wiilkii dhasha bay xiniyaa ka bixin jirtay. Dabadeedna waxay ahayd naag, ma garanaysaa, iyaduna bila ahoo sidaasoo kale iyadu keligeed noolaataa moogtay, oo xagga dumarka ayay dhaqi jirtay, laakiin ragga waxay soo eegi jirtay, diran jirtay, yacnaan wiilka dhasha ayay oran jirtay halay soo sheego. Dabeedna xiniyahay ka bixin jirtay, ma garanaysaa. Dhegdheer iyadu qof bahalahoo dadka cunta bay ahayd baa lagu yidhi, aadna u dheeraysa moogtay, sida bahalaha kalena waa marra way duuli jirtay, marra waa ordi jirtay moogtay.
Marka ragga iyo dumar iyo carruur uma kala socon?
Iyadu uma kala soconayn, ma garanaysa, dumarku uma kala soconayn. Iyadu qofkay aragto bay qaban jirtay moogtay, sida bahalka oo kale, ma garanaysa. Waa siday nagu yidhaaheen moogtay. Cujusa ku timi baa la yidhi meel halkan hooy hadda wax yar inoo jirto la yidhaho Xargiga yaa halkaasay ku xayirantay moogtay. Intay gabadh eryatay, wiil baruurteedii intay ka yaabtay daba carartay moogtay. Hahiya baholaa xargiga, nixiimaayay xiraan, qoftuulaayay dabraan, hahiya baholaa xargiga. Intaasaan ka soo gaadhay anigu.
Waxaa la ahdaa qabkii ay ku dadqalatowday waxaa lagu tilmaamaa inta badan inay ahayd xilli abaar xun inay dhacday, deegaankii iyo bulshadii marka ay la deganayd inay ka guureen, iyada oo la nool reerkoodii loogana guuray meeshii cidlada ahayd oo waxa weeye dadkii ay gaajada iyo macluusha ugu baktinayeen. Marka markii abaarta xuni dhacday, reerihiina ay guureen, gabadhii dadqalata Dhegdheer la odhan jiray, dadqalatada ahayd, waxay gashay duurka iyo waxa weeye jeexyada ayay gashay. Halkaas ay ka raadsan jirtay irsaaqad ay ku noolaato. Fikradeedii waxay isrogrogaanba waxay soo gaadheen inay noqoto dadqalato dadka cunta. Markii dambe oo sidii jeexa ay ugu jiri jirtay, habeenkiina reerkooda u imaan jirtay, aroortiina uga kallihi jirtay, oo jeexa ay ugu noolayd, hadba wixii ay hesho, baad iyo dad wixii ay heshaba ay cuni jirtay, ayaa xilligii dambe waxay isu dhalan rogtay inay noqoto dadqalato toosa, oo iyadu intay guriga samaysato, markii abaarta laga soo doogay oo dhaqankii xumaa ay baratay iska dayn kari, intay guriga samaysato ay dadkii halkaa ku qalato. Qalatada Dhegdheer inta badan Soomaalidu sheekada way taqaanaa. Deegaankan Sool ayayna caan ku tahay, taariikhdeeduna waxa weye waa dheer tahay, waana taariikh ka awow ka awow ilaa soo socotay.
Maxamed Xuseen Caraale. Dhegdheer taariikhdeedu waxay ahayd Xargega bay degeneyd, magaalada Xargega. Meesha Xargega waa magacay badan tahay. Meel waxa la yahaa Sharqab, meel waxa la yahaa Hawdheer, meel waxa la yahaa, maxaan ku rahayay, Kalcad. Saddexaas halkaasay degeneyd islaantaasi. Xargega caan ku ahayd, ay dad badan ku cuntay. Islaanta hadu isku family aanu hayno, halkaa u dhaaf maayo. Islaanta islaan caana bay, islaan taariikh bay ahayd oo yani Xargega ku nool, Xargega waxyaalada ku caana bay ahayd. Te waxa weeye qof taariikh bay ahayd. Dadkiina berigi hore dadku dad badan wax cunaa, wax dadku berigi hore, haddeer taariikhdu isbedeshay. Dadka berigi hore qofka wax dilaya, qofka wax cunaya lagu faani jiray, ma garanaysaa? Ta qof bay soo baxdo taariikh leh.
Adi marka ma ku faraxsan tahay inay waalid ku tahay?
Haa, 100%. Muud Raac Caraale, Xaawo Dhagdheer, Xaawo Faarax Dhagdheer weeday ahayd.
Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Ciise. Waxaan ku noolahay Laascaanood. Waxaan ka mid ahay dhalinyar Laascaanood. Kolley run ahaantii Dhegdheer waxaa la yihahdaa sidii usog maqaalaha Maama Xaawa la dhihi jiray. Xaawo waxay deganeed Xargega. Run ahaantii waa qof taariikh ku leh Soomaalida iyo deegaankan.
Marka maxay ku ahayd?
Aniga marka aniga waxay ugu beegan tahay ayeeyo, marka tirsiga abtirsinyaha ayay ugu beegan tahay. Run ahaantii inkastoo aanan arag faamilkeediina hadda dee iyo waxay dhashay iyo ubadkeediina uu aanan ku garaadsan, uu iska sii tirtirmay, hase ahaatee dee
Marka sidee markaad maqashid magaceeda ama dad bay cuni jirtay, Hadda maadaama waalid ay ku wada, maxaa dareentaa?
Runtii sidaan dee kolley taariikhdii hore Soomaalida ku haysidba, qofku Soomaalida hore waxa lagu fahmi jiray dee sidii qofka hebelkaasi waa laayaan buu ahaa iyo dilaa buu ahaa iyo waqtigeedii. Markaa marka loo eego dee qof ku faamoosa bay ahayd oo ku raweel oo kale ba iska ahayd run ahaantii. Markaa wallaahi wax dee hididiilaa mooyaane wax kale oo macnihii dhibaato culays ma jiraan. Waana ku faraxsanahay inay waalidii ahayd runtii. Dee kolley qof markaa wacyiga jira dee la jaan qaaday oo ka faamoosa bay ahayd. Dunidana waxaa hadda lagu tartamaa waa faamoosnimada iyo caannimada un iyo taariikhda. Marka haddii qof kasta taariikhdu ka tegey uun dee maanta wax haddii aysan dee iska ahaan lahayd dumarkii kale oo kale la midka ahaa ee jiilka la ahaa oo kale, dee sida kuwii kale loo ilooyadan loo iloobi lahaa.
Dadomaa soo dhawaataan.
Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay.